Dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Dadka Soomaaliyeed u sheegay, iyadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intayna yiraahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin.
Wallaahi bilaahi talaa, waxaa ku riyooday Xasan Sheekh Maxamuud oo iscasilayo oo Farmaajo ka naqanayo sanadkan cusub madaxweynaha cusub.
Intaad ku tacabtay baa aabbo dhinacaaga joogso aabbo.
Aabaheen male, ceebba male.
Maxaa dhahday?
Dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan.
Micnaha aad waa dharagti miya?
War hana biriyaan u socdaa, iska keen dira, maca salaama.
Aya.
Iska taga dhaha.
Maya maya, abow, ma u kureewino ani.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-ta saara si uu baaho oo u gaadho walaal saadoo kale u qalbi wanaagsan. Muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha uga sii weynaado, waa muuqaal ka farxiyey Soomaalidii aadka ugu faraxsanaa inuu mar labaad uu xilka qabsado aabba Farmaajo, sida iyagu ku dhawaaqeen, maantana ugu dhawaaqayaan kelmadda aabbo.
Aabaheen male, ceebba male, xumaan male oo ceebba male, sida Aabba Xasan Guuleed oo kale, waa geesi kale, gashaan kale iyo garab kale, aabaheen male.
Baraha bulshada waxaa gelgelayaa muuqaal, muuqaalkaas oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu soo hadlayo, kaas oo leh: "Anigu marba haddii aanad igu faraxsanayn xilkan aan fadhiyo, waxba ima taraye."
Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana biriyaan u socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha.
Kolba qofkaad doonaysaan ku doorta, haddaad doonto shahaadadiisa ku doorta inay islaan tahay, ku doorta wanaagiisa, ku doorta inuu waddanka wax u qabanayo. Yacni waxaad ku dooranaysaan idinka aqaana, balse aniga xilka waan idiin dhaafayaa sidoo kalena.
Dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana biriyaan u socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed u sheegay, iyadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intayna yiraahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin. Ballankaasaan qaadnay, ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu ah. Hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan. Reer hebel ku dooran maayaan, shahaado weynu sitaa ku dooran maayaan. Ra'yiga mustaqbaliga ah ee beri oo wax u hagaajinayo oo ku hogaaminayo ciday ku qancaan ha doorteen. Fursaddaas alla siiyo. Hadduu qofkaas ku xumaado beri, haddana fursad kale isaga bedeli kara. Waryaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta ha samaysmaan ama ah. Waddaan soo marnay 34 sana noo socoto, xilligii dowladdii ay naga burburtay. Intaas waa soo soconnay, aan waa gaabinay aan dhahno, laakiin waa soo soconnay, haddana waa sii soconnaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay joogaan ha u diyaar garoobaano codkooda ay leeyihiin in ay go'aan ku gaaraan ayaga. Caliyaa fiican, Caashaa fiican, kasii fiican, Jaamaca kasii fiican, Calisoobaa ka fiican inay yidhaahdaan, go'aan ha gaaraan. Siyaasadda suuqay leedahay, badeecada suuqaas la keenana waa ra'yi siyaasadeed. Ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta Soomaaliya doorta, cidday doonta ha ahaato doorta. Kuwo badan iyo kuwo laga badan yahay waxay ahaanayaan hala doorta ninkii ra'yi siyaasadeed. Waa ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalka qurxinayo haddii Alla yidhaahdo wax ku dooro.
Waxaan idiin soo gudbinayaa Ama doorashada aan ka dhigayaa doorasho hal iyo qof, yacni doorashada madaxweynaha waxaa codeynayaa shacab. Waxaad wada ogsoonaydeen doorashada imika u dambeysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku guuleystay inay madaxweynimada dooranayeen xildhibaano iyo dad dowladda ka tirsan oo dooranaya, balse hadda hadday shacab tagtay waxaa la dooranayaa aabbo Farmaajo. Shacabku iyagoo ku dhawaaqaya "Aabbo, noo soo noqo mar labaad." Shacabka reer Soomaaliya iyo Soomaalida oo dhani aad waxay ugu faraxsan tahay Farmaajo, iyagoo leh Farmaajo hadduu soo laabto waddanka waxyaabo fara badan ayuu wax u qabanayaa.
Wallaahi bilaahi talaa, waxaa ku riyooday Xasan Sheekh Maxamuud oo iscasilayo oo Farmaajo ka naqanayo sanadkan cusub madaxweynaha cusub. Wallaahi farxad darteed hadalka xitaa waa gafgafooya. Xasan Sheekh Maxamuud bis waa wuu iscasilaa. Riyadan ana aa ku riyood weligeed runay naqanaysaa. Sanadkan cusub waa ku dheh xilkeen waxaa soo koraayo Farmaajo. Farmaajo waa kusoo dhaweynaynaa. Sheekh Maxamuud bis waa wuu iscasilaa. Riyadan ana aa ku riyood weligeed runay naqanaysaa. Sanadkan cusub waa ku dheh xilkeen waxaa soo koraayo Farmaajo. Farmaajo waa kusoo dhaweynaynaa.
Isagoo yaraanayaan qaraxyadani iyo shiidka la sheegayo ee ka jira waddanka.
Wadanku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maanala shuufo.
Aabe magaalada Muqdisho shiid.
Milyan oo dhalinyaro ah oo bagamuudo ah guri ma waa dhisi karaa? Madaxweyne buu ku soo gaartay heesta la yidhaahdo waa la shiiday, waa la shiiday.
Waa la shiiday, waa la shiiday, shucaacaa jiro, waa la shiiday.
Inta magaalada Muqdisho intiinan hadda meesha fadhida ee akhyaarta ah, magaalada meeqa dhismaa ka socota? Mashaariic dhismo oo waaweyn magaaladan Muqdisho haddaan mathaal ka soo qaado, meeqaa ka socota? Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray.
Adigu keebad aaminsan tahay, ma Farmaajo mise Xasan Sheekh?
Qabiil iyo diin iyo qaran laysu geeyey oo layswaafajiyey ayaa dowladnimadeedna ay ka soo bixi kartaa.
Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay.
Dadku haddaba badanka waxay niyadda ku hayaan aabba Farmaajo, iyagoo leh noo soo noqo mar labaad, xilkana noo qabo, na maamul. Haye, bal muuqaaladaas gadaal baad ka daawanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Wiilashayda laga bilaabo maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha. Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege. May maqlaysaan? Waan idin adeegnaa oo keliya. Waxaan idin adeegnaana waa 4 sano oo maamul walba loogu talagalay inuu joogo. Waa dimuqraadiyad. Hadduu shaqo fiican qabtana waa joogi.
Hadduu shaqo xun qabtana idinkaa bixinaya, insha Allah.
Maxaa dhahday?
Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ha u diyaar garoobaan.
Micnaha ada waa dharagti miya?
War hana beriyaa socdaa, iska keen dira, maca salaama.
Aya.
Iska taga dhaha.
Maya, maya, abow, ma u bareewna ani, iska bax, bax.
Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo.
Hee.
War hana beriyaa socdaa, iska keen dira.
Maya, waa tufuntaada, iska bax koo dheh, laakiin Soomaalida wax u sheeg.
Ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta Soomaaliya doorta.
Anaga qof kale ma warabna be, Farmaajo haddaa doorana ka baran.
Cidday doonta ha ahaato, doorta.
Haa, madax beelaa ka qabtaa miya? Micnaha waa ku dareemaya Farmaajaha magaciis dhanaa ku dhiwayo koo dheh. Ad meeqaa sanaa doorasho noo soo harta? Noo sheeg bal.
34 sana no.
Wah, been maa sheegi kartaa micnaha? No, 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 maxaa waay su'aalan bu ku weydiiyey.
Caliyaa fiican, Caashaa fiican, Maryanaa kasii fiican, Jaamacaa kasii fiican, Calisoobaa ka fiican.
Wah. Ad micnaha su'aashii dhammaana madax beel ka qabtaa miya? Cali iyo Maryana Faadma fiican, maxaa la Farmaajo rabnaa ku dhaan be, Farmaajo inta loo moodaas.
Kaas hogaamiye maaha, kaasi waa qushaash wey. Kaasi Xasan Gargurta waa qushaash. Xasan Gurte waa nima xishood ka dhamaatay. Xasan Gargurte maalintuu kaala wareegaya madaxweynimada Soomaaliya 7000 bay kiilo sokortaa maraysa, maantana 70,000 bay maraysaa. Xasan Gargurte waa ninkii abtiyaashii iyo adeerayaashii u kala iiliyey, ninay abtiyaashii Xawaadle habaar ula fadhiisteen oy habaareen weeye. Waa nin habaaran. Ma abti baa saas la yeelaa? Ma ninka abtiyaashii wanjaraya dhibaataynaya ayaa xisaab leh? Waxa weeye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ku sugaynaa, codkaaga baan sugaynaa.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamadii Sheekh Axmed Oshur ku xiran. Jimco wanaagsan mar kale. Qaybtan waxaan rabaa, walaalayaal, qisada Ziham Tahliil loo yaqaano, laakiin magaceeda magacaas aabaheed aabbaha soo korsaday waaye. Ayada ma dhalin odaygaas, Allah u naxariisto. Sacda ayada soo korsaday. Ayada laakiin waxay isku malaysaa inay Sacad tahay. Sacad maahan. Ziham gabar Xawaadle ah oo laandheero meel bannaan tagta, Xawaalweyne gabadhan u dhalatay. Aabeed sawirkiisa la iisoo diray maanta. Waa nula magaalada Muqdisho joogaa. Qisada waxaa idin sheegaya waa confirm. Haddaa idin dhaho waa ay taqaanin, waa ka seexanaysiin. Walaalayaal, waxa waaye Ziham maanta aabeed waa nool yahay. Sawirkiisa markuu isoo gaaray, waxaan ilaalinaa xuquuqda Ziham aan ilaalinaa aniga. Marka waxaan rabaa inay habararteed la xiriirto, waa loo sheegi doonaa, aabbaheed la kulmi doontaa, waa arki doontaa aabbaheed. Maxaa loo qarinaya ilaa intaan? Walaalayaal, qisada waa idin soo bilaabi doonaa. Ziham adeer, dadkan kuma yaqaanaan, ana xogtaada waa helay. 2001dii dhexdeeda meelahaasaa dhalatay. Dhalashadaada buuq badanaa ka imaaday. Aabbahaaga runta hadda magaalada Muqdisho joogo, Xawaadlaha, magaciisa ma sheegaya, sawirkiisa waa hayaa. Adaa rabaa inaad soo ogaatid, dadka inay ogaadaan muhiim ma ahan. Laakiin wallaahi billahi tallahi, sanki maaragtay inta maaragtay, wallahi iyo Ziham markay qoslayso iyo aabbaheed, wallahi billahi tallahi, waa asoo inta taagan waay. Odayga maanta waa joogaa, Muqdisho joogaa. Nin oday hataa maaha, wallahi billahi tala dhalin dhalin uu egyahay inaan bedi sheegin. Wallahi adiga 50 xoogaa waa jira, laakiin duqduq uma eko. Wallahi billahi tala nin joobanoo kaa argo, maasha Allah, uu egyahay. Ziham inta taagan waay, waa isku egyihin, wajahan waa isku egyihin, wallahi inaan bedi sheegin. Odaygaas naa kale marka hore qabay Ziham hooyada intuusan guursanin, mataqaanaa, ilmo waaweynna waa lahaa, waa leeyahay, haddana waa leeyahay. Marka Ziham agoon maahan, ayada agoon ay isu maraysaa, laakiin agoon maahan. Ilmo aabeed dhalana waa joogaan, ilmo hooyada dhalana waa joogaan. Maanta maalin jimco waaye, maalin farxad la waaye. Zihaam maanta maalin farxad lay ku tahay, taariikhda waa ay xusi doontaa adeerow. Waxaan oo baqbaqdan iyo waxaan lagu dooda maahan. Sacad waa kusoo korsadeen, sax waaye, Sacad tolkaaga waaye, waa kusoo korsadeen, waana taageeri kartaa, ilaa haddana waa taageeri kartaa, laakiin maku dhalinaya, anaa hadda kuu sheegayo. Walaalayaal, Zihaam waxa waaye mataqaanaa hooyadeed Ceer iyo Ibdhaalo waaye. Saddex ka waaweyn ayada oo Abgaal ah, ayadaa ku xigto. Marka waxaa u dhexeeyey Zihaam ninka mid Sacadka oo Zihaam hadda dhehaysa aabbe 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 waaye. Waxa waaye mataqaanaa nin waxa waaye oo weligiis waxa wax usoo dhan naaga badan soo guursaday, wax soo dhalin. Gabadhan garoobta guursaday oo mataqaanaa saddex cunug wadato oo Ceera oo Zihaam hooyadeed, Allah u naxariisto, Allah siiyo. Odaygii dhowr sano isqabeen, kadib waa buuqaa dhex maray, waa kala tageen. Waxa waaye wuxuu aaday Nairobi, dalka Kenya, 2 sano iyo 3 sano meelahaas, 2 sano ilaa 3 sano intuu dhexayso maqnaa. Maamada nin kala qodbasay ku guursaday oo xaas oo ilmo dhalay, waa ninka hadda jooga Muqdisho waaye oo Xawaadlaha Zihaam aabeed. Waxa waaye Zihaam horta meeshaas waxa waaye uur ku qaaday maamada, macnaha oo Zihaam ah. Zihaam macnaha waxa waaye saasay u dhashay. Odaygii waa soo noqday, wuxuu dhahay waqtigaas aniga waa ku qabay iyo meesha buuqu kiciyey.
Waagaasna dowlad ma jirin, 2000 ay ahayd meesha dowlad ma jirin. Waxa waaye qaab qabiilaysan Xawaadle iyo reer ayaan isku qabteen. Eedayaasheeda oo hadda oo Ayaanla ay dhehayso iyo jufada hoose oo ayada tolkeeda oo reer Ayaanle waa ogyihiin. Odaygaas Tahliil naaga badan hore u qabay, weligiis ma dhalin. Markay kala tagayeenna uur wax ay lahayd ma jirto oo Kenya u aadaya odayga Tahliil. Marka waa ogaayeen, laakiin asaga buuquu kiciyey, waa dagaalamay, wuxuu soo watay kuwa tolkiisu soo watay, meesha buuqa ka kiciyey. Waxa waaye gabadheed xoogaan ku wadana siduu gabadha ku watay waa loo dhaafay. Abtiyaasha oo Ayaanle waxay dhaheen gabadhaa markay weynaato aa loo sheegi doonaa, waa loo dhaafay. Hadda markay xirneed waa lasoo wacay aabbaheed Xawaad yarka, ninka Xawaad haddaa idin sheegayo. Waxaa leeyahay gabadhaada ma u tagtid, adaa dhashay, aakhir waa lagu qabsanaa, dembi waaye. Wuxuu dhahay gabadheyda aniga arrintaasa dhacday 2001-dii, buuqaasna ma rabo. Waxa waaye gartaas ceeraa ku jiray iyo dhalaa ku jiray, waa og yihiin. Haddii ayada isoo aada ceer ha baxaan, ha tagaan, gabadha u sheegaan, ha dhahaan aabbaa waa kaas, magaciisa telefonkiisa waa kaas, ayadaa ii imaadana u sheegayo dhahay, si hadhow buuq kale u dhicin. Odayga saas u dhahay, odayga Xawaadle macnaha buuquu diidaano, isqabsiu diidaa, xabadaa la isku furay, dadaa la iska dhaawacay 2001-dii, Zihaama la isku dagaalay. Xogta idin sheega waa xog confirm u waay. Zihaam anaa adeero haddaa been sheegaayo, hadda habartaa ma joogto, laba habareertaa oo ku aabbay ku hooyada, hooyada Allah naxariistee, Tawfiiq ma degan oo telefoon u diraysa oo weydiinaysaa. Waxaa leedahay ninkaas ma jiraa magaciisa oo Xawaadle ma jiraa leedahay, ninkaas aabbahay miya bes lee dhehe bis, telefoonkiisa ku siinayaan, waa la hadlaysaa. Aabbaha ninkaas waay. Maanta ninkaas xaq ugu leh. Laandheer laandheer dhalaa tahay oo Xawaadle ah, hooyadaa Yabdhaale Ceer Ayaalana waa kusoo korsadeen. Haddii dad naa kaa gobsano kaa nasabsan ma Soomaali ma ku jirto, boqoradaa tahay. Sacadna waxaan aaminsanahay, reer waxaan aaminsanahay inay mar kasta garabkaaga taagan yihiin maadaama ay kusoo korsadeen. Eedada adiga aabbaha la dhalatay maanta waxay joogtaa Howlwadaagay joogtaa, weydiiya ayadana weydiiya. Habaryarta adiga ku aabbi oo habaryarta rasmi ah, habaryaraya arrintan ma jirtaa le dhabis. Waxaa maqlaa taa in si hoos wax lagugu sheegay oo iska dhiga tirtay oo eedayaasha aad la dagaashay, sheekaasta ay soo gaartay. Walaalayaal, qisada Zihaam waa taasaa. Zihaam gabar Xawaadle weyne ah waaye, ma ahan Sacad Siciid, shaqana kuma laha, way soo korsadeen, hooyadeedna ceer waaye. Taasna waa fahanteen. Haddii intaan been aan sheego oo Zihaam habarteed ay wacdo Tawfiiq degan oo la dhaho waxaas waxba kama jira, haddii la dhaho ana median soo galaa xaal maxin weli waxaan ka bixinaa magdhawaan ka bixinaa oo beesha reer ayaan leh iyo Zihaam gabadha adeerku aan siinahay. Hadda intaas kalbad been aan ka sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wadheedhaho baadhud axyaa dunya axyaa zaman axyaa dunya axyaa zaman. Najma Nashaad hayee, fanka waa iskaga baxdayaa, fanka waa iskaga baxday. Adugu markuu qof fanaan uu dhinto fanka waa ka baxay, meel lasoo istaag. Markii tiiraanyada iyo tacsiida ay dhammaatana waan ku siiyey ku siiya naftii hasaqiina meelaha ka qaad. War fankan iskaga bax. Mar haddaad ka baxday walaal, waad ka baxdaye, ha ku soo noqon. Walaashayna Asmasabanna Allah u naxariisto, way isdishay baa la yidhi, way isdishay, way isdaldashay, way isdaldashay. Buuq gabar life saaranoo waxaan maqlaya dhehayso cara darteed bay isku daldashayoo waa kaa. Najmanashaadee fanka waa ka baxday, ha kusoo noqon, mar kale ha kusoo noqon. Aniga intaasaan ku dhihi lahaa. Risiqa kale aad doondoonaysidna Ilaahay meel kale ha kaa siiyo, risiqaaga Ilaahay meel kale ha kaa siiyo. Maalintii geeri timaadana Najmanashaad oo caddaysay gebi ahaanba fanka inay iskaga baxday oo ay sheegtay inaan wax lagu sii jira aysan ahayn. 4 cisho kadibna adoo microfon haystaa lagu arkayaa, axyaa dunya axyaa zaman adoo leh. Najmaa ku salaamaya, amaan Allah.
Adduunka gabagaba, qofkii xun lama rabo. Soomaali waa midtaas, weligaa garo wadadii Sharma Boy, qof kastaba ma maro. Siyaad Bare asile dadkan cashar baro. Xabashi tuug tuug waxa tahay baranbaro. Muqdisho anigaa dhiigayga u shubo, haddana quuma aqoonsanino.
Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Wiilkaas Asmar ay ugu qoran tahay waa wiil aan asxaab nahay. Hees buu cusub buu soo qaaday gabiinka. Waxaan iska codsanayaa inaad booqataan una qortaan Faro Maxamed Suuriya.